Alxamdulilah wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa ali ajmaciin. Maanta runtii farxo gaara bay ii tahay aniga iyo mudanayaasha golaha wakiilada iyo golaha fulinta inta ka joogta iyo ambasadoorkaba inaan halkan ku soo dhoweyno garoonka diyaaradaha magaalada Garowe madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne, soo dhowow. Dalku 13-kii bilood aad ka maqnayd waa nabad, hadday tahay dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadaba uu xasiloon yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sanadkii lasoo dhaafay dayrtii iyo gugaba roob fiican baa da'ay. Ilaa idankii xilli roobaadkii gugana hadda bil baa muddo ku abaa ka hadhnay. Markaa sanadka wax abaariina ma jiran, dalku waa barwaaqo, aadna waa loo wanaagsanya. Madaxweyne, hadda waa dalkii aad xukumaysay 5ta sano. Wax waliba, madaxweyne, halkaad kaga tagtay oo hore aan uga sii dhaqaajinay bay joogaan. Waa fiican yahay dalku. Wixii iswaraysiya iyo kalena marka aad dhigto ee baan wada qaadan doonaa. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, madaxweyne, anoo ku hadlaya afkii dowladda Puntland oo dhan, inaad nagala soo qayb gasho shirkii wadatashiga madaxweynuhu ku baaqay oo adigana aan lagu casumay.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay, walaalkay, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid, odayaasha, xildhibaanada saaxiibaday ah, wasiirada iyo shacabweynaha kale ee reer Puntland ee maanta igu soo dhoweeyey caasimadda dalka. Sida walaalkay sheegay, muddo 13 bilooda ayaan ka maqnaa dalka. Dabcan si dhow baan ula socday horumarka iyo isbedelada iyo wanaagga badan ee dalka ka jira. Dabcan ducadana waa idinku soo kabayay runtii, intaas baan hadda awoodaya. Sida uu sheegay Cabdirashiidna, dalka waan imid, waana joogayaa. Shirkan muhiimka oo madaxweynuhu ku baaqayna laguna casuumayna waa aan ka qayb gelaya insha Allahu. Shirkana waxaan u rajeynayaa in wax wanaagsan oo masiirka Puntland, horumarka Puntland baritaro in uu ay ka soo baxaan insha Allahu. Wixii talaa aho dee odaynimana oo la bakhayli maya waa aan ka geysanaya insha Allah hadii la yidhaahdo. Marka yani waa joogayaa dalka, si mugle baan isu wareysan doonaa. Saaxiibaday soo dhaweynta qaaliga ahay, rag iyo dumarba leh ay soo dhaweeyey oo guddoomiya ugu horeeyana, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.